Deeqdan xoolo ah ee ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, waxaanay qayb ka ahaayeen deeqihii xoolaha nool ahaa ee dadka Soomaaliyeed tacsida ugu geeyeen oo madaxweynuhu ugu talagalay in la kala gaarsiiyo dadka saboolka ah ee waxba aan haysan si noloshooda loogu maareeyo. Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse oo mas-uul uga ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed deeqdan maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato ugurmashada maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo sidoo kale dadkan waxba haysan ee saboolka.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa namakaniyey inaan gudanno ammaano ka timiday walaalkeen madaxweynahani hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noo soo dhiibay geelan dhabarkeena taagan una soo dhiibay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaan rabnaa inay naga guddoomaan taliyayaasha ciidamada iyo horjoogayaasha maxaabiista wixii ka socda deeqdan loo soo dhiibay madaxweynuhu noo soo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa in ay ugu manaaficsan sida loogu talagalay oo baahidooda u dabooli karta. Waxaan rajaynaynaa inaan maxaan ku idhahday markaanu kala naqan ay maryaal badan aan kusoo noqon insha Allahu tacaala. Walow waqti badan naga tegay oo aanan hore wax badan u keenin, haddeer insha Allahu tacala wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu mutawaatir ka dhigi doono, keeni doono deeqa intaan ka badan. Waxaan rajaynayaa dadka lamid ahoo heli kara iyaguna sidaas oo kale inay ku daysadaan oo ay dadka maxaabiista deeqaan, laanna waa dad u baahan gacan u baahan oo Soomaaliyeed. Si dembiyada kastoo lagu soo xirba uun dad gacan u baahan waa meel ku xiran waaye. Waxaan rajeynaya iyaga dayasho mudan inay sameeyaan. Waxaan leenahay taliyayaasha naga guddooma deeqdan waxaa loo keenay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Daahir Cabdulle Raagi oo deeqdan la wareegay ayaa uga mahad celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wakiilada kale ee keenay iyagu xabsiga deeqdan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bishu tahay 15-ka bisha sagaalaad waxaa xabsiga dhexe Xamar noo keenay xoolo deeq ah, xoolo uu noo soo dhiibo oo geel ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka warhaaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xabsigan ku xidhan inay u baahan yihiin tasiilaad. Waxaan uga mahad celinaynaa xusuustaas wanaagsan ee soomaalinimadu ku jirto uu maanta noogu soo dhiibay halkan xoolahaas, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa inti keentay. Soomaalidu waxay tiraa haruub caanaa ninkii soo dhiibana abaal uu leeyahay, kii keenana asna abaal buu leeyahay. Akhyaarta wadda oo Shariif Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay iyo inta lamidkaana waa u mahad celinaynaa. Xoolo iskama imaan, waa la keenay. Waxaan rabaa xoolahaas in ay ku daydaan mas-uuliyiinta kale ee dalka joogta, in ay ku daydaan ciddii wax haysata, inay ku daydaan. Meesha waxaa ku xidhan dad Soomaaliyeed laguna soo xiray dembiye kala duwan. Qofku hadduu xabsi galana miskiin daciifa waaye.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.